Xogaye ku-xigeenka warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdisalaan Ilka Case, oo maanta gudaha magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlayey, ayaa waxa uu ka hadlay TV-ga Kalsan oo xukuumadda Somaliland sheegtay inay ruqsadii kala noqotay kadib markii uu soo tabiyey rabshado ka dhacayay magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Cabdisalaan Ilka Case waxa uu ku tilmaamay tacaddi iyo dhibaato lagu hayo warbaahinta Somaliland. Waa kan Cabdisalaan Ilka Case oo faahfaahinaya arrimahaasi.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina mawlana Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Shirkan jaraa'id ee kooban waxaan u qabanay anigoo ahaa ku-xigeenkii xogeyaha warfaafinta xisbiga Wadani. Waxaan u qabanay, sidaad la socotaan, maanta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland waxay ruqsaddii kala noqotay ama ka qaadeen si aan sharciga dawliga ee Somaliland u yaallo waafaqsanayn telefishinka caalamiga Kalsan oo xaruntiisu tahay Hargeysa. Xisbi ahaan annagoo ka xun oo dhibaatada la qaybsanayna dhibta loo geystay iyo falkaa lagula kacay ee loo dhallinyarada ka shaqaynaysay telefishinka iyo madaxdoodaba, annagoo aad iyo aad iyo aad iyo aad uga xun, waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa falkaa foosha xun ee caburinta ee lagu hor joogsanayo warbaahinta madaxa bannaan, iyadoo la hor istaagayo inay warka tabiyaan, xaqaa'iqa tabiyaan, ee looga qaaday maanta ruqsadda loogala noqday. Waxaanu leenahay TV-yada Kalsan iyo warbaahinta madaxa bannaan way gabagaboobaysaa wakhtigii iyo cahdigii xisbiga Kulmiye, insha Allah. Ilaahay idankii 10 cisha u hadhay, dulqaata. Way dhicin kartaa in TV-ye kale cagajuglayn lagu bilaabo ama la xidho, laakiin waad dul qaadan doontaa baan leenahay. 10 cisha u hadhay, xaqaa'iq ayaan laydinka hor joogsan. Telefishinada kale madaxa bannaan waxaan soo jeedinayaa ama warbaahinta qoraalka ee dhammaantood dalka ka howlgala in aanay cagajuglayn iyo liisan la iskala noqlo iyo xadhigtoona aanay waxba lagaga qaadayn. Laakiin waxaan dowladda ugu baaqaynaa inay deg deg u sii dayso telefishinka ay xayirtay iyo warbaahinta kale culayska lagu hayo ee aan ognahay ee siyaabaha kala duwan culayska loogu hayo.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Soob TV, Hargeysa.